Qabuuraha Langata ee magaalada tan Nairobi ayaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistee, hooyo Waris iyo laba gabdhood oo ay midi ay dhashay midna habaryar ay u ahayd, oo dhowaan si arxan darro ah loogu dilay gudaha waddankani Kenya, meydadkoodana laga helay 22-ka bishan qaybo ka mid ah magaalada Nairobi iyo ismaamulka Machakos oo daris la ah magaalada Nairobi. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada ammaanka weli waxa ay ku raad joogaan kooxdii weerarkan halista ah ka dambeysay, iyadoona dilalkan cabsi xooggan ay ku abuureen guud ahaanba Soomaalida waddankan. Halkan waxaa ku sugnaa xildhibaanka deegaanka Kamakunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan, safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan waddankani Kenya, Ambasador Jabriil, iyo weliba xubno kale oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culamaauddiin Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Shibili, iyo xubno kale oo ka socday ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa si weyn loogu dheeraaday ka hadalka in Soomaalida ay midoobaan, islamarkaana khataraha kusoo kordhaya Soomaalida dhexdeeda mararka qaar isla Soomaalida ay sabab u yihiin. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in dad badan ay dowladda Kenya u xirtay falkan, islamarkaana weli baaritaan xooggan uu socdo, Soomaalidana uu ugu baaqayo in noloshooda caadiga ay wataan.
Aad iyo aad anagoo murugaysan ka soo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhoodada Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhowto. Meesha Langatan joognaa annagoo aad iyo aad u qalbi xun, aad iyo aadna uga xun wixii dhacay. Reerkii gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo. Tan labaad, waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku-dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa gacanta lagu hayaa, laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tallaabooyinka laga qaadi karo. Taasi si deg degaan dowladda uga rabnaa. Tan labaad waxa weeyaan, dumarku cabsi badan baa ku jirta. Dumarka xorriyad ay magaalada galabnimadii ku socdaan oo ay suuqa ku tagaan male maanta. Cabsi badan baa ku jirta. Askarta wax ilaalisa waa in xaafadda lagu soo badiyaa. Askartaasna waa inay noqon kuwa jeebka shicibka meesha intay baartaan wax ka qaateen, ay noqdaan askar nabadgelyada iyo xasiloonaanta xaafadda ilaalisa, sharafta biliiska iyo dowladdana soo celisa, sababtoo iminka dowladda inaanay waxban qaban karaynin bay u muuqataa. Dowladda in ay daciif ka tahay xagga nabadgelya, ilaalinta nabadgelyada iyo shicibka ayaa muuqata. Waa inay soo celiyaan iimaankii dadku ay ku qabeen biliiska iyo dowladda. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay baaritaankii baa socda, si degan hawlihiina u wata. Wax rabsha iyo qaali waxba nooma tarayso. Waxaa fiican inaan ka warsugno dowladdu inay baaritaankeeda dhammayso oo ay noo soo bandhigto tallaabooyinka cadcad ee ay qaaday. Howlahana waa inaan sii wadanaa. Cabsidu waa inaan iska ilaalinaa, sababtoo markay cabsi ku gasho qof liito oon waxba qabsanaynin baad noqonaysaa. Waa inaanad heegan aad tihiin oo aad eegaysaan waxa suuqa ka socda iyo dadka qarribanayna soo dhex galay. Dad badan baa markii hore lahaa dad shisheeyaa na soo hujuumaya, laakiin cadowga ugu daran way nagu dhex jiraan. Waa dadka na dhex jooga ee aad moodaysa walaalo inay yihiin. Dadkaasaa ugu dhib badan. Dadkaasi naga ilaaliya. Hadday tuuga yihiin, hadday burcad yihiin, aan iska ilaalinoon heegan ka ahaanoon xaafaddeenna ilaashanno nabadgelyadeeda, annagoo la kaashanayna wakaaladaha dowladda ee meesha ka jira.
Dhinaca kale, safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan waddankani Kenya, Ambasador Jabriil Ibraahim, ayaa isaguna arrintan ka hadlay una tacsiyeeyey qoyskii geeridan ay gashay, isaga oo sheegay in arrintan ay aada u xanuun badan tahay, balse ay kasii xanuun badnaanayso haddii ay dhacdo in kiisaska oo dhan ay ku biyo shubtaan dad Soomaali ah.
Waxaan maanta isugu nimid maalin xanuun badan, dareen culus nagu hayso, dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi Haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga ah oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka ka daran ee heshay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii Kamukunji oo nagala joogo xildhibaankeenna, xaqiiqdii dhowrka maalin u dambaysaan qiyaasi karin inuusan jiifanin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Islii, culimmadeenna, dhammaantood waxay wakhti geliyeen in arrintan xal laga gaaro, dhaqso loo soo afjaro, oo macnaheedu ay tahay in lala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ka wada ee amniga ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaana muuqata tallaabooyinka ay qaadeen, inkastoo aysan ahayn mid nagu filan, tallaabooyinka ugu horreeya ay qaadeen oo ay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyey dembigan oo ay bilaabeen inay xal ka gaaraan amba ay soo afjaraan arrintan, aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska gaar ahaan oon aniga laftii la hadlay oo yidhi arrintaa meel baan uga soo haraynaa. Waxaan markaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka hadda dhibka ka dhacay in ay noloshooda caadi u wataan, inay cabsadaan ma aha. Cadow baa iska jiro, dad baan rabin dadka Soomaaliyeed wanaaggooda. Annagii marka waxaa nagala doonayaa inaan xaqiijinno in dadkeennu noloshooda caadi u socoto, inaan arrintan caadifad la gelin, ama ha noqoto caadifad dhexdeenna ah, soomaalinimadeenna ah, ama ha noqoto caadifad dad kale dulmiga aan la aadno ama dad kale aanan ciilkaan qabno aan dhibaato u gaarsiino. Culammadeenna way nala dardaarantay, madaxdii maamulka jirta way nala dardaarantay laftigooda oo uu ku jiro xildhibaanka. Waxaa la rabaa inaan isdejinno. Waxaa la doonayaa inaan oggolaanno in baaritaankaas socdo laga salgaaro, meel fiicanna ku soo dhammaado. Culammadana waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican ay ula hadlaan madaxdeenna, inay ula hadlaan shacabka, dejiyaan. Waa run, cabsida noogu weyn waxay ahaan lahayd maantay haddii aanan faraha lagu hayn amba aan la ogeyn cid dhibkan geysatay. Arrintaa waxayna gelin lahayd annagoo dhan baa guryaha ka cabsan lahayn, xaafadahan ka cabsan lahayn. Laakiin hadda arrintii waxaa mooddaa albaab bay furtay, baaritaanaa socdo, tallaabooyinka u horreeya la qaadayna qola dhiirigelinaya waayo. Marka ummaddu inay ogaato inaysan ahayn wax qof kasta lagu gumaadayo, lagu raadsanayo. Iyadoo ay taa jirta, haddana waxaa lama huraan ah arrintaa nagu dhacday ee ugubka ah ee xanuunka badan. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan oo ay oggolaadaan in la isweydiiyo su'aalo badan oo dhexdeenna ah, in dhibkana gaara aan wax ka baranno, la isku noqdo, iyadoo ma taqaannaa la kaalmaysanayo mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka, in dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan in su'aalaha isweydiino oo ah: amniga see loo sugaa? Maxaanu qabsannaa? Qaladaadka jira muxuu yahay? Weliba arrinta waxay xanuun badnaanaysaa hadda inaan ku degdega ma rabo. Haddii arrinta aniga nagu soo dhex noqoto oo weli baaritaan socdo aan la xaqiijin karin, laftigeeda xanuunkeeday leedahay. Marka ugu dambayntii waxaan aan tacsi kale laab ah u dirayaa qoyskii iyo ehladii ay walaalaheen ka tageen, ka dhinteen. Waa xanuun badan yahay, waa dhib badan yahay. Waxaan ka rajaynaa culummada iyo anagoo dhan inaan u ducayno, ayagana ay dul qaataan amarka Ilaahay subxaana wa tacala dhankiisa ka socdaa. Wixii dhici lahaa anagama celi karno, laakiin waxaa lama huraana dadka laftigooda inay ogaadaan in ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay xanuujisa arrintaas.
Kiisaskan baaritaankooda waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga Kenya, waxaana saacad walba laga soo saarayaa warbixino dheeraad ah, iyadoo la baadigoobayo mid ka mid ah ragga sida weyn loo tuhunsan yahay in falkan uu ku lug leeyahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.